Haddii uu abuuro ama ka qayb qaato howlo liddi ku ah nabadgelyada iyo xasiloonida qaranka. War meelahan kelmadda waa meelaha dictatornimadu ka dhalato ee laysku soo dhunto. Qofkaasi nabadgelyada qaranku ka hor yimi. Haddii uu abuuro ama ka qayb galo howlo liddi ku ah nabadgelyada iyo xasiloonida qaranka, hadduu ka qayb qaato mudaaharaad oo la yidhaahdo nabadgelyada iyo xasiloonida ayuu ka hor yimi, dastuurkaa ogol inaad mudaaharaad salmiya samayso ood ku caddayso qoraal, hadal, bannaanbax. Kelmaddaasi qodobka C farqadda 29aad farqaddeeda C ma cadda. Marka waxaan leeyahay ha laga tuuro C. Dadkaa loogu gabanaya, nin baa loo odhanayaa wuxuu ka qayb qaatay howlo liddi ku ah nabadgelyada oo aan la caddayn. Howlaha nabadgelyada ku liddiga waa maxay? Mudaaharaad buu sameeyey, qoraal buu qoray, waa xildhibaan la soo doortay oo dad matala. Waa in la caddeeyaa waxa ay tahay nabadgelyaduu ka hor yimi, waa in la caddeeyaa. Ha laga saaro farqadda C baan markaa ku talinayaa qodobka 29aad xubinta, sababtoo ah waxaan ku sababaynayaa xubinta gole degmo dastuurka ayaa u fasaxaya inuu ka qaybgeli karo isu soo bax ama mudaaharaad salmiya oo firkiisa ku dhiig ku cabiro. Qodobka 33aad waa halkay u dhimatay. Qodobkan 33aad oo ah kala diridda golaha. Haddii farqadiisa saddexaad, haddii doorashada golaha deegaanadu ku qabsoomi weydo xilligeedii, golihii hore ayaa xilka sii haynaya. Waa innagii nala mid yihin, iyagaa sii haynaya. Okay, inta laga soo dooranayo golo cusub. Okay, waa innagii nala mid yihin. Waxaa qiimeynaya kana go'aan gaadhaya golaha guurtida kadib marka golaha xukuumaddu sidaa soo jeediso. Way sax. Horta golahan deegaanka iminka waxay ku fadhiyaan muddo kordhin. Muddo kordhintaas markii loo kordhinayay wuxuunbaa consensus wax la yidhaha, heshiis saddexda xisbi qaran iyo golayaasha iyo xukuumaddu ka heshiiyeen ayuunbaa la yidhi hala raaciyo ka doorashada golaha wakiilada. Guurtidaa loo gudbiyo, Ilaahay baa u guurtida iyo wax lagu heshiiyey 2 sannadood ayuunbaa loogu dhuftay. Marka xeer looma hayn, xeerka imika laleeyahay inaga sameeya looma hayn. Marka iminka xeerku gacanteennu maanta ku jira, yaynaa sidii maalinta hore isqoomamayn oo hortu waxaan isweydiino oo horta berigii dhaweyd sidee bay inagu raaceen haddaan xeerba loo hayn lagu? Sababtoo dastuurku wuxuu odhanayaa marka xilligu waktigoodu uu ka dhammaado xeer baa sheegaya sida loo gelayo. Waxaan soo jeedinayaa golaha wakiiladu wuxuu ansixiyaa guddiga doorashooyinka qaranka, wuxuu ansixiyaa wasiirada, wuxuu ansixiyaa madaxda hay-adaha gaarka ah. Wax allo wixii xukuumadda ka soo baxa ee ay magacowdo innaga ansixinaa. Maxaa inoo diidaya inaan inagu ka tala bixinno ansixinana guddiga kadib marka madaxweynuhu inoo soo gudbiyo? Waxaan leeyahay war berigii dhoweyd bay midirto roorteeyeen guurtiduye ka daayo oo awalba madaxweynuhu inagu inoo soo diri jiray cidda wax loo magacaabeen. Mar hadday wax cusub tahay, waa new phenomenon, arrin cusub oo nolol loo arag, ha loo soo gudbiyo golaha wakiilada. Golaha wakiiladu qaraar ha ka gaadho, madaxweynaha ha soo diro. Okay, maya, qodobka 33aad qodob baa la ii dhiibay, waana sax. Kala diridda golaha deegaanka isaga marka xilkoodu dhammaado. Haddaba guud ahaan kastamada waxaa kaloo ay qaadi doonaan 12.5 lacagta customs duty, waxaana la siin doonaa degmooyin kooban oo kastama leh. Kastamada waxaa lagu cashuuraa badeecadaha Ay la soo degaan dadweynaha Somaliland bari ilaa galbeed. Sidaa daraaddeed si siman ha loogu qaybiyo gobollada iyo degmooyinka wixii kab ah, ama customs duty ha noqde, ama kabka dowladda dhexe ha noqde, ama ka dowladda hoose ha noqde, si siman ha loogu qaybiyo. Guddoomiyadda maanta anagu ila doodaya.
Kulama doodayana ku saxaq baan leeyahay, waan saxayaa guddoomiye.
Maya, dee maya.
Waan saxayaa. Sixitaanku waxa weeye cashuurta laga hadlaya 12.5. Horta sideedaba xeerka hore naqlida wanaagsana kab maaha. Cashuuro degmooyinkani qaadan jireen ayaa markii la mideeyey ee xeerarkii xeerkaa lagu mideeyey cashuuraha ayaa waxaa la yidhi dowladdu ha u qaado degmooyinka si kastamadu aanay u noqonin mashquul. Marka cashuurta badeecadda dhoofta ayaa la yidhaahdaa degmooyinkay u qaadi jiraan kastamkii. Horta kab maaha, degmooyin gaaraana qaadan jiray marka hore markii la mideeyey ahaa. Marka kaasuu sheegayaa kab dowladdu siisa degmooyinka maaha, cashuur degmooyinka loo qaaday ahayd.
Waxaan haddaba leeyahay oo guddoomiyuhu wuu mahadsan yahay inuu ansaxo, laakiin xildhibaanadii kale horta aad umu sixin aan u isaxayay, waanan ka qaadanay in saxo, waan qaadan inuu saxo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, anu waxaan leeyahay alaabta loo qaadayo degmooyinka gaarka ah, degmooyinka alaabta dadka ka soo dejiya, dee imika anigu dabagoryaalaan ka furan karaa kastar iyo Khaatumo iyo reer iyo Baashi, waxaan bari oo dhan baan ku tixi karaa, Balligubadlaan ka bilaabi karaa. Markaa haddaan soo mari waayo Kala Baydh sida iyo haddaan Berbera imika adigu tiraahdo lacag gooni aan u qaadaya oon ku idhahdo dee haddaba alaabtayda Boosaasaan ka keenaya.
Dee Laascaanood ma qaadanayso.
Yaa Laascaanood qaadato.
Dee way ka qaadataa.
Haragaygaan wadaay. Waxaan leeyahay war Somaliland la wada leeyahay keena, tani waa tii la isku haystay.